Maalin wanaagsan, mudane guddoomiye Shariif Xasan. Waxaanu nahay annagoo ka soconna bahda warfaafinta somalicartoon.com. Waxaanu su-aasheeda ugu horreysa, maadaama aad isugu kaa yeertay conference aad samaynayso, ay tahay: maxaa kalifay in Soomaalidu kugu wacdo Shariif Sakiin? Shariif Sakiinse sidee lagugu bixiyey?
Horta waa idin salaamaya kuligiin. Dadkiin horta Soomaalida akhlaaq ma laha, idab daradiyaa ka badatay. Dad waxa waaye in madaxa laga garaaco u baahan. Aniga Shariif Sakiin ma lidhaho, aniga Shariif Sakiin ma lidhaho, Shariif Xasana lidhaha marka hore. Laakiin magac haddii la ii bixinayo, waxaanba ka yaabanahay ba aan ku kacsanahay, aad ugu xanaaqayba, see la iigu bixin karaa Sakiin ani? Ya sababta Sakiin ay igu bixisan maxay tahani? Waaba yasma caadi ah, waa iyasasiine. Ya war aniga Shariif Seefaa la idhahaa. Turkiga hadda markaa la tagaa laisku imaanayo, waa ogeedeen wixii ka dhacday. Shariif Sakiina mid oo la qayqaylisay, waaba la ogaa, meesha dhan looga baxay. War mahiiga jeebku iigu jiraa jeebka. Cabdullaahi Yuusuf waa ogeedeen wixii ona kala dhex maray, ilaa uu naxariisto, waa iscafini, walaalkay u ahaa. Laakiin waxaa waa aniga ninka itaabto, Sakiin ma sareyso, seefaa goynaysaa idan dhaya. Waxaa waa war dadkaa meelaa ka aaniya kaala idink maniisaysiin yasmadii maa wala wadin idinka yakhay, naga dhaafa yasmada. Adduunka meel kastaa idinkaga horumarnay, madaxaa idiin nahay, annaka idin wadno, yasmada naga dhaafa dadiyo. Ya intaasaa idin warkay ku jawaabaya. Shariif Sakiin ma lidhaho, Shariif Seef ma lidhaa.